Xafiiskan ay dhallinyarada ka tirsanaa xisbiga Wadani ay ugu digaroganayeen xisbigaasi Kulmiye kuna biirayeen oo ku yaala xaafadda Gacan Libaax ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii ka digaroganaysa xisbiga Wadani kuna biiraysa xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen sababaha ay uga digarogteen xisbiga Wadani oo marka hore ay ka mid ahaayeen. Dhallinyaradaasi oo ka mid ah ururada ka jira xaafadda Gacan Libaax ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha ururka Himil Organization, markii hore waxaan ku jirnay oon cuduud ka ahayn xisbiga Wadani oon taageerinay. Markaan ogaanay formationka iyo habkay waxu wadaan, waxaan ka digarognay oo aan go'aan ku gaarnay inaan iska bedelno xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah heer markii hore xubin ka tirsan xisbiga Wadani, iminka markii aanu aragnay waxyaalo badan aanu isla meel dhignay, waxaanu isku raacnay inaanu ka gidarogano xisbiga Wadani oonu ku gidarogano xisbiga Kulmiye.
Ha jiro Kulmiye, ha noolaado, dooni mayno, dooni mayno, tuur annaga tuura, dooni mayno, dooni mayno.
Dhalinyarada xaafadda iyo dumarkaba waxaan nahay Kulmiye.
Haweenka ka tirsanaa xisbiga Wadani ee xafiiskaasi ku midoobay kuna biiray xisbiga Kulmiye ayaa iyana ka hadlay munaasabadaasi ay maanta ugu biirayeen xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan ahayn markii hore xubin ka tirsan xisbiga Wadani, maantana waxaan u digarogonay xisbiga Kulmiye. Waxaanunu leenahay, waxaan markaan aragnay dhaliilihiisa, markaan aragnay xumaanaha uu wado, maanta waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, guusha isagaa iskale, isagaanu codkeeda siinaynaa.
Xuseen Maxamed Dalax oo ah guddoomiyaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ayaa dhallinyaradan ku soo dhoweeyey bahweynta xisbiga Kulmiye, islamarkaana tilmaamay inay yihiin dhallinyaro ka dhiidhiyey cadaalad darrada uu ku hayo xisbiga Wadani.
Xaafaddan aan joogno waa xaafadda degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda kilinka loo yaqaano ilaa Sheekh Nuur ilaa Qoobka. Waa baryahan buu socotay hawshu, xafiisyo badan yaa soo digirogtay. Xaafaddan waxaa la xaafadda Hilaac, waa xaafad ballaaran oo ka kooban mawaaxo badan oo kooban ka kooban. Aanu ka hadlaynaa xafiisyadayna Waddani bay ahaayeen. Waxay markay fikirkoodii arkeen iyo masabkoodii arkeen ay dib u fikireen, iyo inamadu waa inamo aad iyo aad u qaaliya iyo maxeeday ka soo digirogteen xusbiga Waddani, iminkana ku soo biireen xusbiga Kulmiye. Waa annagaa goobjoogga ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafiiskan maahee baryahan baa ushuway socoto ilaa Axmed Dhagax ilaa Maxamuud Haybe, magaca caasimadda iyo waddanka Somalilandba, maadaama maalintii dhawad Cabdiraxmaan Ciro Booram wuxuu kaga khudbadiyey weynoogeen oo waa kii xabaalihii baa lasoo faqaya dagaalkii sokeeye. Ma ninka waxaa labaynu dooranaa? Ma ninka waxaa labaynu dooranaa?
Xildhibaan Maadhiin oo isna ka mid ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex u qaabilsan ayaa isna soo dhoweeyey dhallinyartaasi ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, islamarkaana tilmaamay inay yihiin kuwo maanta wixii ka dambeeyay la garab istaagaya codkooga. Waxaanu ugu baaqay dhallinyarada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana kuwa Gacan Libaax, in ay noqdaan kuwo ku dayda dhallinyaradan ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Raxmaan raxiim. Kulmiye ha guulaysto, guusha ha hanto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada halkan iskugu timi ee xaafadda Hilaac. Xaafaddan waa xaafadda guusha, waxa ku dhaqan dad aad iyo aad ugu helan xisbiga. Halkan waxaanu ugu nimid dad aan wax shuruuda nagu xidhin oo dareemay masiirkoodu inuu halkaa Kulmiye yaallo, sababtoo ah waxay yidhahdeen waa xisbiga waxqabadka, waa xisbi nala dareena. Labada musharaxe u sharaxanina waa laba nin oo carruurtoodu la duruuf tahay carruurta halkan jooga, waayo labada musharax carruurtoodu iskuul Hargeysaa bay dhigtaan oo biyaha Hargeysay cabbaan oo dhakhtarka Hargeysaa lagu daweeyaa. Markaa qof duruuftayda fahmaya oo nala dhiiga inaanu dooranno ayaa go'aankaygu noqda bay yidhaaheen. Ta labaad, hoggaan bisil oo ka soo qayb qaatay nabadayntii hubka dhigistii dalka, waxa uu ka soo qayb qaatay habkii distoorka loo codeeyey. Ninka u codeeyey Muuse weeye distoorkaynu ku dhaqanno. Cabdiraxmaan Ciro muu joogin markii distoorka loo codeynayey, manuu ogeyn, manuu akhriyin, duruufta ku jirtana muu eegin.
Maaha markii ugu horreysay ee xafiis ka mid ah xafiisyada xisbiga Wadani ay ku biiraan baaweynta xisbiga Kulmiye, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayay xafiisyo badan oo ka mid ah xisbiga Wadani oo u digaroganaya xisbiga Kulmiye.